Inuu ku dhaho dhulka laga murusan yaan qaadan aan kaa dhigayaa saami qaybsigana, kuraastaada waxaan ku cunayaa Xamar, adigana qashin baan kaa dhigayaayo, siliya bacsidaa Garowe lagaa dhahayo, waxaa weye fadlan ku shubo iyo kor hay in lagu dhaho oo wiil Majeerteen Maxamuud Saleebaan aad marba albaabka ka furto ka xidho, oo lagu dhaho laba nin oo waardiyo oo gaadhigahayo Dhulbaanto qoryo sitaa jira. In adeer macaan, markaad dhimato xabadda kugu dhacdana hooyadaa loo tegin, walaa ilmahayga agoontaada laga wareyn, waxba laga wareyn. Hadhowna naag buuran oo ayaan laag intay kuusoo fadhiisato ay ku tiraahdo ciidama Puntland oo 200 qaadin jiraa baaya dhintay maanta, Allah u naxariisto, oo 200 miidkayga la duldhigo, misheer 200 buu qaataa lagu duldhigo. Kuwii barkadoo maxaan dhihi rabaaye buuraha, maxaan dhihi rabaaye ku dhamaanayey, wiilkii miinada godka ugu galay oo barkad maxay naagtii ahayd Faiso f ta ugu qornayd iyo ijaabo ay TikTok la soo fadhiisteen. Baaya ayaan 500 buu qaataa, waa ciidan Puntland baayo. Wiilkayni dhammaa oo miinada meesha fadhisay ugu galo gacanta ku dhigay oo nimankii isku qarxiyo googo'ay, xataa qaab loo duuga la waayey. Bay waxay tiraahday baayo waa askari Puntland bay tiri. Baayo 500 buu qaataa bay tiri. Waa ciidan baayo, waa
Kii nagu lahaa halkan inagu lahaana, kii halkan inagu lahaa qolkeen ku jirna miyaad ogeyn berigii?
Ma Xasuusataa kii ninkii cayn jira Dhulbaantaa oo
Haa, waan xasuustaa, haa.
Halkaana intee noogu imaato soo nin soo martaqaadnaya, nin kale oo Dhulbaanto oo jooga Garoowe oo qoriga saa ugu jiifaan ku dhahay, waryaha ma Hindi baa tahay? Markaasuu ninkii Majaarta intuu muud ka soo buxiiro de ayaana la iskuma ogeyn shaqaalaha la iska wata, miyaan ahayn taajiroy? Ayaana la iskuma ogeyn shaqaalaha la tashkiiliskaaga waa batay buu yidhi, shaqaalaha in la iska wata ma ahayn. Markaasuu kii Dhulbaanta xiniye iska raadi damcay. Markaasaa lagu yidhi inaad ilmacayn adiga guriga jooga horta dhaq, gabadhan baaba ku dhaanto wax ka hadlaysay, inaan kula hadlo waaba qalad baa lagu yidhi inaad halka hadda meeshaa joogtaa lagu yidhi adeerkay baa iskale. Wuu isbaabiyey, markhaati bay lahayd. Xataa waan usoo qabanay kaaga ninka may ku qaadaan ku niro, wuu iska celin waayo. In adeerkay weeye, harti weeye, in adeerkay weeye, harti weeye, uu ka dhamaan waaye. Hartinimada wuxuu yidhi adiga aniga iyo anfici weyso, adiga ku anficiso maskiin oo maxeer sida caadiga ah. Marka waxa weeyaan in maadeerayaal inaad jaariyad guri aa noqotaan, anaa ka wasuusa qof inaan u shaqeeya, inaad idinka rag idinkoo ah aad jaariyad noqotaan oo guryo aad taagan tihiinoo caa oo dhan aad digsiyada leefleefaysaan oo wax laga qasunaysanimo weeyaan. Marka labay tegaysaa Dhulbahantu, caasimadda inaad soo wareejisaan oo horta Buuhooda ka dhigtaan caasimadan ma xafidi kartaan. Kursigana Maxamed Garaad waa inuu soo wareejiyo, kursigana Maxamed Garaad waa inuu soo wareejiyo. Haddaad xafidi karin oo fiihi masaaka ay baxdo gabadha xataa aadan hadal ku qancin karin, war naagta nin maa ku darta xataa hadday qooqda. Hadda ka hor anaga haddaan reer Hawdna waxaa noola keenay naag waalan oo jin qabta oo bacasiitaa noola keena oo reebtay anna. Odaygaa wuxuu yidhahday culamo meeshaan dadka quraamiyuu yidhi. Markaasaa oday adeerkayo reer agara wuxuu yidhi gabadha inaadeer gabadha igu dar, gabadha waa waalan tahay, katiinadna waa ku xiran tahay, xaalkay kaadan waa qasataa, meherba ma qabto yidhi, maxaa kaa qaldan? Markaasuu yidhi inaad adeer igu darow, haddaan 7 cishe la joogay fiicnaan weyse gabadha waa kuu dhiibayaa. Naagta ugu ilmaha badan Buuhooda dhashay bay noqotaa, wixii ka dhex guuxaya qooq bay ahayd. Naag waalan baa noola keenay silsilad ku xiran, ayadoo caadi oo caruur sidatayna waa joogtaa. Fihiima marka waxaa hadalka kala jeeda, Fihiimo nin ma ku dari weyseen, ma nasin weyseen, ma joogi weyseen? Gabadha garoob baan igu dul noqotay, waan igu dul baaba'day.
Liiba lacag bay qaadatay walaa, lacag ba damiirkeeda siisay. Maxaad u warwareegaysaa ayaane?
Lacag iyo nin la'aan baa iskugu darteen.
Lacag bay qaadatay, damiirkeedii waxay siisay
Lacag iyo nin la'aan baa iskugu darteen. Waa naag oo aad wax badan oo aan sii falanqeyno kuma dhex jiro.
Wax kale lama tegin bardaloolka.
Waxeed yaraabay la tagto, hadda dhibaato badan ma jirto. Reerkan waa reerkii de candha candha baratay, waa reerka waa reerkii qabi jiray, reerka waa reerkii qabi jiray, waa reerka ubadka weysa, waa candha candha baratay, wax dhibaataa kuma jiro. Gabadha arkaysa tagto umana malaynaya fiima caqligeeda shaqeynaya inay dib Laascaanood usoo weerarayso, ma fahantay? Waxa weeyaan ee hawsheed yarta iska wata, fuustooyinkeeda iska riixinaysa, haddaba halkaa laabta usii daaya. Hadalka hadda muhiimadda waxay tahay Maxamuud Garaad reerka la yidhaahdo kursigan waa ku fashilmayna, soo gudbiya ragga noociisa adag usoo gudbiya. Waa qodob. Qodobka labaad, caasimadda waa ku wareerteen, caasimaddan waa ku wareerteen, caasimaddan ma xafidi kartiin, soo gudbiya. Caasimadan afarta dhinac laga soo gelayo, Caasimadan afarta dhinac laga fadhiyo, caasimada buuraha loo saaran yahay, in adeer macaa noo keena annaga. Bal dadka waalwaalan oo silsilooyinka qaba anaga noo imaadaan. Kursigana waad ku fashilmateen, mise bahanugaalad siiya mise Faarax Garaad siiya. Jaamac Siyaad fashil siyaasadeed buu wajahayaa saaka. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa.
Waa runtaa. Beentaa maaha.
Gabadhiisuu xafidan waayey, gabadhiisuu xafidan waayey Jaamac Siyaad, caarkiisuu xafidan waayey Jaamac Siyaad. Waxaan ku iraaday kursiga ugu sarreeya ayagaa hayaan dagaal Karaan Jaamac Siyaad hadday qaban karaan ina Cambaashe inta milyan daalar iyo gabar la duldhigay buu diido isbaabiyey.
Waa nasiib darro, waa nasiib darro.
40 nin oo reer Faarax Deera uu dib u dilay, 40 nin oo reer Faarax Deer oo barqe ka tallaabsada, asagana waa la baabiiyey isagoo dhaawac uu dhiigayo ka baxay. Inta garaadkiisa hor fadhiistaa lagu yidhi, ina Cambaashow, gabar iyo $1 milyan qaado, waxaanoo dhan ka tago qurbaad. Markaasuu yidhi, saaxib, dagaal baa ka xigaa, iyo door baa hooyada iyo aabbahay ah. Yaa dadka daadinaya dee aga iideer baa hooyada iyo aabbahay buu yidhi. Ma fahmaysaa? Hadday Jaamic Siyaad qabsan waayeen ina Cambaashe, saakana gabadha yarada kontaleyda ayadoo labada naasleed ay qabsan waayeen, annagana ma xafidi karaanba. Caasimadna laguma aamini karo. Sida caadigaa wareejiya baasha, anagaana wareerinin ilmaadereelo ceebna maalin walba yahay. 100 Jaamac Siyaad baa dhuuntay, laba qof oo ugaariyaan baa baxsaday. Anaga ma ceeb maanta dhan Maxamuud Garaadaan wajihi karnaa? Ma ceeb Maxamuud Garaadaan wajihi karnaa? Sidan si ma ahay tolow, sidan si ma tolow. Aniga haddaan runtan ii sheegan been baan ii keedsanay. Ummadda intay taleefanada dhigteen ii xamanaysaaye, aniga nii xaman maayo, rajaan iiga leeyahay macaan badan iyo waxaan ku dhahay baa iiga kin jiray. Ilma adeerayaalo, waan ceebooba, dhibaato maaha, waan qaldamana, ceeb maaha. Caasimadda soo wareejiya bal Buuhoodle. Aniga qofkii door oo noo imaada aan aragno isku keen qarxiye. Mise inaad siyaasadda waad ku kashifmateena, naga dega. Gabadha yarta aad celin weyseen, aabbeed jooga, awowgeed jooga, si fisinjigu jooga, kan xilka haya adeerkeed uu yahay, wax walba uu adeerkeed yahay, in adeerood celin weyseen gabar yaroo kontolaya oo laba naasleeq ninkii reerkii celin waayey. Dhulbahanta masiirkiisa waxaan baari karo dhiga, waxaan dhulka bahanugaalood ku wareejiya. Ugaaryahanka naftarkiisa qaaqaayaraad baan ka taagana, labalabay u dhuumanayaan ayaga iyo tiknikadoodaba dhuumaan. Tana diraceeda bes bay la tagtay gorgorodeeda, kuwa ayaga qoryahoodii sitayba tallaabsanayaanba. Marka ilma adeerayaalow, intaana dhulbahantoo dhannan isku wareerin, annagana hana ceebeynina, idinkana ha is ceebeynina. Mataac Siyaad iyo Ugaaryahan iyo Siyaad Maxamuud isma celin kartaan. Wax baxsanayo, tallaabo qaadayo iyo kuwa maxaa dad laynayo, intaasaad u baxdeen. Meesha kun nin baa u dhinta. Mustaqbal baan ka leenahay, wiil wiilkiisaan rabnaa inuu joogo. Sharafta iyada 15 sano ka hor idinkaa bistooladeeyey, idinkaa bartaa xabad nagaga dhufta, dhabanacas naga saaray, kaftankii baa naga xidheen. Saa tol u tihiin, nina uu Puntland u dhiikinayay, nina uu dhiikinayay, maxaan rabaaye iidoor oo lagu loolamay, labaa soo geliya, laba ma soo gelisa. Ilma adeerayaalo, maanta intayna tii hore nagu dhicin, fadlan waana baryayaa, tol baana, ilma adeer baana, sida quruxdaadaan doonaya, waan ku baryayaa. Ilma adeerayaalo, waxaad samaysaa iska casil adeerkay Firdhiye, waa fashil baa taa, iska casil, iska casil. Gabar aabeed aniga maanta Cabdalaha Weerar hadduu nool yahay, ma kula tahay inaan Somaliland aadin? Cabdalaha Weerar hadduuna qabsan karin, muxuu ka nool yahay? Waa su'aale. Aabanimada macnaheeda maxay tahay hadduuna gabadha aabeed kula soconin? Aabanimada macnaheeda maxay tahay hadduuna gabadhiisa u talin karin? Siyaad Maxamuud oo dhooban oo gobolka Sool jooga, Fiime Yuusuf Quuje waa ka baxsatay, waana qaban waayeen meeshaa inay rag la'aanta ku sheegaysaa sida caadiga ah. Ma fahmaysaa? Ilma adeerayaalow, fashil baa ka taagantihiin siyaasadda. Caasimadana Buuhoodle keena, dadka baxbaxsanaya Buuhoodle keena, mise Buuhoodle meel laga baqa weye, looma imaan karo. Annaga waxaan ku xunnahay ma dhiibayna baasha. Dhibka keliya aan qabna waxay tahay haddaan reer Boodana hal mar kursiga dii la saaro waa ku suuxina, 20 sanaanu soo xireyna, waa cudurka keliya nahayo. Laakiin lagama yaabo inaanu siisiibina, ma siisiibanayna, annaga waa joogaynaa dee.
Raxmo yar baa joogta, ayadoo nuuc dhahayso, meel boosta yar ka qorayso arki maysid. Niyo halgankii inta kaga habboonna qof walboo Dhulbahantaa wuu ka dhiibta. Inta halkan ila saaran midaana dhaawac ahayn ma jiro. Abwaanka Axmed waxaan ku dhahay, asagoo wiil yaroo 20 jir uu qori qaaday, maantana adinkiisa waa go'aya. Kan maxaan dhihi rabaaye, abwaankan buli la yidhaahdo, xabadda noocay ugu dhicin mara dhow, korkiisa waa wada shabaq. Annagii dhaga ma haysano, katiinad ma haysano, cayr baanu istaagnay. Sidaan u layna, adaaba Maraykan joogay dadkaaga sii, adaaba Maraykan joogay dadkaaga sii. Timihii bidaar baa naga gashay, xitaa saaluun ma aadno. Fiima Yuusuf Quushe dagaalkii oo socday uur lahayd ay aroosanaysay, annaga dhashii baa nagu raagtayba. Wixii aanu shukaysanayn xitaa baloogyaanu saarna. Marka Fihiima maalinkii ay uurka yeelanaysay dagaalka u dhacayay bay kuu tilmaamaysaa Fihiimaba inayba sheekadan sheeko caadiyaba ahaynba. Aniga caasimadeedu madfac ku socdo, sideen u kacsada? Maba kacsan kara, dareenkaaba iga dhintaybe. Qofkii aan shukaansanaya aan baloog saaray oo aan isir amaaba lagula qajilaayo la yidhahda ayaan guuri waxbayba ka sheekaynaysaa, caasimadina waa laga qaxaya, Dhulbaanta ishiisa amay kugu dhacdaa. Ayada maarafagta wiil cad bayba ku dhashayba. Marka ilma adeerayaal, dad waxaaba tiri idinka nooc kale ah, baalkan caasimadan soo wareejiye, xilkaana iska casila. Siyaad Maxamuud saa u tihiinna runtaan ii sheegaya ayaa arrinka waa sidaa. Labaa siibatay gaarista 27,000 lagu qiyaasay qoriga saaran buu la baxsaday wiilkii yaraa. 2 maalin baa la wadwaday, waa la daayey. Saaka gabadhi kalea siibatay. Weeliyaan ugu wadaan maadeeryaalo. Haddii kale reerka Somaliland la yidhahda caadi aan ula heshiina dee, aan la fadhiisano, aan dhahno 4 sano oo madaxweynaha na siiya. Anaga hana waalina ilmaadeerayaalo, meeshan maalin walba 1000 wiil hanagaga dilina. Aynu ku dhahno Somaliland 4 sano oo madaxweynaha na siiya, maxaan dhihi rabaa, madaxweynahana dhicina na siiya, caasimada Hargeysa kasoo waday Laascaanood keeno, inta aanu kula loolanno oo waxa la yaqaano inoo jiheeya. Hadda maxay ku baxday Fihiimo? Lacag bay ku baxday, money, lacag bay ku baxda, lacag bay ku baxday. 500 oo wiil oo reer Faarax Deerna qabrigay galeen. Maxay macnoo marka samaysa? Adaan kuu dhiibay. Fiima adeer male, adeerada waa madheen. Faratoon baa ka soo haro, adeer labaad uu yahay Faratoon, may awoowu u yahay. Fiima adeer ma haysato, adeerada waa madheen. Kuwii Buqdharkeen maalinka lagu geedayo 40-ka nin ka dhimanaysaa ugu dambaysidee. Adeer male oo ilma adeer male oo agoonta reer Faarax Deer waxaa u malaynaysaa wallaahi xerooyinka Xagadheer iyo fuwa buuxinayaan. In yarna hadday dareen uu jiro agoonta Jaamac Siyaad, Ilaahay baan ku dhaartay, Dhulbaanta agoon kaleeta ma laha. Saaka kuwii agoontii oo ooyeysa oo maxaan dhihi rabaayey, silicii ay aabbahooday usha u wadatay gala dagaalka lahayd, agoontoodii bay saakisa intay u daawatay bay ka dhaqaajisa. Siyaad Maxamuud caasimadiisii oo dhanna intay isku imaadeen oo adeerkay awowgay Crash uu joogay u tagtay oo ruux walbay u tagtana, gabadhaa yartaa waa fadhiisan waayeen. Sidee marka idinka masiirka Dhulbaanta oo niigu dhiibnaa? Haddaad Fahiimo oo kontaleeyaa fariisan weyseen oo u jeegan weyseen, idinka sidee niigu dhiibnaa masiirka Dhulbaante? Waa su'aal. 1000 nin maalin walba inay dhintaan macno darraa oo agoonta ay badato, maxaa macnoo leedahay Dhulbahanto? Ilma adeerayaalow, reerkiina la yidhaahda Siyaad Maxamuud waa kashifmateen. Kashaf siyaasad baad wajahaysaan, mid beel ahaan baad wajahaysaan, khayro mas-uulnimaad wajahaysaan, inamadiinii baad war weyn, caawa kuwa kale inay socdaan baa war weyn, jiidaha qoryaha joogaanaan war weyn, waxba war uma haysaan. Inantiinini saakay dhaqaajisa. Waa gabar Siyaad Maxamuuda, si toosa kugu bareeraya. Hadda aniga waa la yidhi kaal dhuuso igu soo toogo, taana ka hadli karin. Waxaanu qabo maa maxaan dhihi rabaa, macaruur baa aniga ii haysaan. Ilma adeerayaalo, ku soco, yaa igu fikrada, yaana igu fikrad ahayn. Ruux walbo caqligiisaa tuujiya saaka.
Dee ayaanay sotii laisku ogaa qofkan magaceeda ha la iska daayo oo yaa micno loo yeeli.
Waa La isku ogaa, laakiin adeer macaan waxaa ku dhibay hiboy qof konton leeyaa, gabar yar oo aabeed Sool ku nooliya oo adeerkeed Sool ku nooliya.
Na war Baa ka soo kordhay sheekadii, war baa ka soo kordhay. Gabadhani maxay ta tashkiilin bay u baxday, bun bay rabtaa Hargeysa inay dhex dhigto. Anaa runta idiin sheegaye, Isaaqani waa dad waalan oo marqaansan. Fihiimo markay tiri Hargeysaan imaanaya, waa isa soo dhiibayaa bay run u maleeyeen. Gabadhani qarxin Hargeysaas ku qarxinaysay gabadhan u baxday, ma fahanteen? Marka dadkan maskaxda ka waalan ee jiran ee gabdhahoodii gaalada ku daraya ee si ay aqoonsi u helaan Qofkii yiraahda haddii hadda gabadh yar oo 2 bilood dhalan ay tiraahdo oo reer waqooyi bari ah waa soo socdaa, reerkani calaladay dhiganayaan, wax allaale waxay lacag hayaan way soo toominayaan. Marka halkaas mishin bay gabadhaas ilmaada reer u tagtay, hawl kale umaysa tegin. Ha la isdejiyo, ma fahanteen?
Aad iyo aad. Ku soco Darmaanay, ku soco Darmaanay.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Horta arrintaa dhacday ee foosha xun horta waa arrin aad wallahi aan uga wada dee naxnay aynu wada aragno. Runta ilaa fiican aan runta sheegno waa lagama maarmaan. Horta gabadhaasu inaad yaray horta in badan baynu arkaynay, Facebook wax kusoo qoraysay, meel walba waxbay ka tuuraysay, wax walba way sameynaysay, waana loo jeedi. Caawana hadalkeedii waraysigeedii waxaaba ku jiray in kuwo badanu soo socdaan, haddana aan dib halgan u gelayo, dee gobolkiina aan soo celinayo. Haddaba hadda se u hadashay baa ahayd sida. Hadda ilaacadaha soo qaadanaya iyo haddii dawargeysyada soo qorayana waxay sheegayaan inay gabadhaas maan caawa joogto meesha la odhan jiray.
Way joogtaa, way joogtaa, Hargeysay joogtaa.
Wajaalay joogtaa baa layidhi, aroortiina Hargeysa gelaysa. Marka in adeer horta gabadhaasu way u tagtay, waxa Ilaahay kala kulmiyaba waa naagta horta isbedbedelka badan. Berri hadday doonto iyagayba ka ballaadhinaysaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye maamulkii aan dhisanay ee u dhimanay ee u baaba'nay, qarash iyo naf iyo maalba dul dhignay, maanta waanu aragnaayo, waa la wadaayo, Fahiimo waa laga dambeeyaaye, xaaladda waynu aragnaaye. Maxaa laga qaban karaa? Maxaa lagama qaban karo? Firdhiya uu ogyahay aabaheedoo socdo habeen dambe laleeyahay ciidamuu wataayo, wuu sii socdaa, wuu jiraa oo waa lala socdaa oo waa laga wada daba tegayaa, oo filinkoo dhan baa filin xidhiidhsana, oo calankan cagaarka abaa calan wax khaldanaba, gebigiisu waa calan khaldana. Marka anigu waxaan leeyahay nin meesha waa loo socdaa. Dhumaantana waad aragtaan oo sida loo kala seexiyey, sida loo kala jeediyey, iyo inba meeshay wadatay, inba calanka ay wadato. Marka anigu waxaan leeyahay wixii tagayaan ha tageen, wixii goosanayaan ha goosteen, wadadana ha furteen, nabadna ha qaateen. Nimankana waxay la googoosanayaan la googoosteen, nin dambana ayuu kagu dhiman meesha. Waanu aragnay, waa socdaan.
Aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Meel kastoo aad joogtaan waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Ilmadeerayaal, mid xisaabta ku darsada, mid ha idinku jirto, mid ha idinka dhaadhacsanaato, mid liqa oo ha ahaado waxaad reality ahaan u liqdaan. Ilmadeerayaal, Fahiima Aamina waa gabadh yar oo Dhulbahanta ah. Marka hore liqa, aamina taas. Waa shiksi Dhulbahanta ah. Gabadh waa la guursadaa saacadan. Haddii Laascaanood Hargeysa laga soo doonto gabadh Laascaanood joogta.
Garhaba magac cunay jidka saaranay.
Dhegeyso. Hargeysa haddii laga soo doono gabadh Laascaanood joogta, xeerka u yaala Soomaali ama dhaqanka Soomaalida siduu yahay waa in lagu wareejiyo, la siiyo, loo gelbiyo oo laga soo noqdo inoona dhaxaysay innaga iyo reerka. Hadalku waa run kama raysta. Ilmadeerayaal, gabadhan shiksi inaga miday ahayd, xasaanad baynu saaray, waynu sharafnay, gabadheennii bay ahayd, beel bay ku matashay maamulka Waqooyi Bari, State of Somalia. Sharafteedii ayadaa iska xayuubisay, ninna eed ka saari mayso caawa. Meeshii ay danta mooday ama ciyaalkeediina way aaday, iyo meeshii ay iyadu danta mooday jooskeeda ay ugu shaqo tagtay, ilmaadeeraya. Haddaba shiksiga gabadha ah ee inaga midka ahayd ee reer Waqooyi Bari ahayd ee shiksiga ahayd iyo Waqooyi Bari waa kala laba, ilmaadeerayaal. Wax ay ka bedeli kartaan jirin, wax ay soo kordhinaysay baan jirin, waxay la tagtay baan jirin. Ilmadeerayaal, imika waxaan idin leeyahay falaysa mina. Way tagi kartaa maahee, Yuhuud bay u geli kartaa Fiima Yuusuf Quuje. Somaliland bay u Hargeysa tegi kartaa oo muslim oo Soomaaliya iska daayo, Hargeysay geli kartaa. Ilmadeerayaal, waxay la tagtay baan jirin, wax ay la joogtay baan jirin. Ilmadeerayaal, ku mashquulkeeda iyo ka sheekaynteeda iyo wadwadkeeda iyo ma garanaysaa Wax ku dhex jiraa ma jiraan laa wala.
Kama bedeli karto, absolutely. Abwan waa ku wadanaa.
Waqooyi bari waa waqooyi bari, dowladdii way dhisan tahay, ciidamadii laga qayliyey ee Fardajaan xuduudahay ku sugan yihiin. Maxaan ku idhaahdaaye, Maleesa Cawriye, eeg ilmaadeerayaal, habluhu kuwa xaggan jooga maxay ka yihiin? Gabadha xasanaad bala sare weyna dhigtay dee haye. Kuwa Laascaanood jooga ee Isaaq maxay ka tahay gabadha reer waqooyi bari ee Hargeysa tagtay? Waxba kama aha, xasanaadiina way inoo dhigtay. Waan idin salaamaya dhammaantiin, salaamullaahi calaykum. Ayaana waxaan leeyahay, ayaanay masaaxiibadaaba.
Niyow, aniga haddaan ku soo boodo aan ka hadlaa arrintan nin horta gabadhaan.
Saaxiibaday weeye wallaahi, ma guri baa igu dumay.
Guri baa kugu dumay, dhegeyso.
Guri baa igu dumay, haa, guri baa igu dumay.
Gabadha yar buunbuunisada laga daaya. Nin waqooyi bari wiil yaroo baxay iyo gabadh yaroo mataqaanaa siilkeeda la carartay waxba dee ka bedeli maayaan. Inaad macaan soori, arrintaa aad baan uga xumaay in lasoo hadal qaqaado, wallaahi bilaa wax laga dhigo.
No, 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 team wadani, gabadha team wadani inaad ku qabso, inaad gabadha waa inaad erteen weeye.
Waxbaan ka sheegin.
Guryaheeda waxba ka sheegi mayno, inaad guryaheeda waxba ka sheegi mayno, sharaf bay leedahay, waa gabadheennii. Maxaan ku moodi bay aaday.
Haddaa soo wada Ilmaadeerteed bay leeyihiin walaaga.
Inaad maya, inaad maya, waa gabadh.
Aniga ilmaadeer uma aqaaniyo anigu.
Inaad waa gabadh, inaad ku qabsano.
Islaan yaroo waalatay oo hoosta ka waalatay weeye, marba meel bay la cararaysaa, mar Puntland bay la gashay, mar Somaliland, adigu hoosta bay ka
Ceeb, ceeb, Faaraxow, ceeb, ceeb.
Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Caadi iska dhigay inaad.
Horta caydana inaga daayay aflagaadada.
Inaad may maqlay, team wadanow, inaadeer waa gabadh, gabadhna weligeed bay guri Soomaaliyeed u dhaxaysay.
War waa ka noqdaniyo, war anigu waa gabadh baan leeyahay de ninkay u dhexday reerkooday noqonaysaa gabadhaas, naga daaya dadka u dhexday awal bay ku noqotay.
Sharaf iyo karaamo.
Okay wey.
Horta waan salaamay Dhulbaantu.
Ayaanay.
Waxaan ku salaamay salaamka waxaa weeye Dhulbaanta caawa meel allaale meel joogo ama dala joogo ama dibada joogo ama social media taagnaada waxay ku mashquuleen gabadh yaroo danteeda iyo hawlaheeda iyo mooradeeda ka aragtay inay meel aadotay.
Siinaa soo daysay ka waran caawe ku mashquuleen bay leedahay. Niyo naagta naga daayo warkeeda.
Waxay la tagtay baan jirin, waxay halkan la joogtay markii hore baan jirin. Gabadh yaroo xasaaniyad xildhibaana bay ahayd, xildhibaannimada sabtidaa laga wareejin lahaa. Jimcihii bay ka faa'iidaysatay. Waxaa weeye markaa wax lagu mashquulo Isaaq hadday durbaano u tumayaan iyo hadday guursanayaan iyo hadday meel geysanayaan iyo hadday madaxweyne ka dhiganayaan badda iyadoo taalaa. Waqooyi barina cidna uma leecsana, ciidankeedu waa dhisan yahay, dowladdu waa dhisan tahay, maamulku waa sidiisii. Waxay allaale waxay maanta ina yeeshay baanan garanayn, qof yaroo horoo tegayna wuxuu ina yeelay baanan garanayn, kii kale sii socdee meel aadayana muddo waa ikhtiyaarkiisa. Tan cid wax ka bedeli karta ma jirto. Annagaa u dhimanay, annagaa u dhaawacnay, dhiigaygii nafteeda baa annagaa u hurnay. Waxaa weeye halgankii ay gasheen way ku mahadsan.
Annagaa u huri doonaan ku walaacsanin.
Haddana ha ka gasho Haddana halganka waxaan leeyahay ha ka soo gasho xaggaa, ma garat?
Gabadhan reernima matasho, waa dumar weeye intaas.
Oo caawa waxay lahaayeen mataqaanaa, caawa waxay lahaayeen hadda ciidankayagii mooraal helay, qolalkoodan caawa dhan dhegaysanay moogta, ciidankayagu hadda mooraal helay.
Su'aal baan idin weydiinaya oo bal horta muud kala galno.
Ina
Nin siyaasadeed bay ka raadinayaan, iska daaya reer.
Bal horta in yar muud ii gala.
Ina kutu aabaheeda baa hadduu tegayo aan
Tiim wadani
600, 600, 700 nin baa laga hayaa.
ciidan kala
Hadalka kala hela, hadalka kala hela, isku dhex waalanine.
New inaad muud inoo kala gala, aynu isdhegaysano si mug iyo miisaan la aynu isku dhegaysano. Dadkiina meesha saaran dhammaantiin reer waqooyi bari baa tihiin baan u malaynayaa. Hal su'aal baan idin weydiinayaa. Su-aasha waxaan rabaa ininkaan meel kale u leexan inaad iiga jawaabtaan. Maamulku ma fihiimuu ahaa? Su-aashaydu waa taa. Maamulku ma fihiimuu ahaa oo fihiimuu ku dhisnaa miyaa?
Waa maya. Waa maya, waa maya.
Su-aasha iiga jawaaba dhammaantiin. Shakhsi shakhsi baan rabaa inaad iga jawaabtaan.
Okay, aniga aan ku hormaro, aan ku hormaro, aan ku hormari karaa.
Haa, ku hormara.
In maamulka fihiima maaha, laakiin waxaa keenay Qofkii xildhibaan fiiri, markaad maamul tahay, xildhibaankaaga hadduu intuu cararo maamul kala galo, waa fashil siyaasadeed wey inaadeer.
Ku soco, ku soco.
Ayaana waa ku salaamay.
Fashil siyaasadeed weeye.
Eedo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada. Fashil siyaasadeed baynu wajahaynaa marka xaqiiqda loo sheegay, Axmedow. Maamulka waa yacni maaha fiimo kana badan kana ballaaran, laakiin hadday gabadha gabar caadi ah oo shacab ahaan lahayd, wax dhibaato ama ma lahaateen oo dadkaa baxaya ka mid ahaan lahayd. Laakiin maamul ay xildhibaan ka soo noqotay, ay juhdi gelisay oo reerkooda intay isku tageen dan ayada moodeen, inuu intuu qofka 360 digrii kala wareego, maamul aad xabadda isku wadateen uu u goosto, waa fashil siyaasadeed.
Inaadan qofka horta Haddii ayaana inaadan in mid yar baan idiin sheegaya.
Kuna soco.
Inaadan qofka Xilka qaadis baa lagu samey dee horta inaadan noo sug aanu hadalka
Abwaan sug, abwaan, abwaan sug, abwaan sug, abwaan.
U kaadi, u kaadi, u kaadi.
dhamaysanay.
Abwaan, laa maanta hadalka sugdey oo ku ixtiraami.
Inaad
Maya, su'aal buuna weydiiye, u kaadi dee adiga.
ma haysana.
Su'aal buuna weydiiye, u kaadi, qof walba su'aashiisa siiya.
Inaadan gabadhan xilka waa laga qaaday, waraaqdeedu way qornayd, dembiyadii ay gashay oo dhan waa baarlamaanka la hor keenay. Ma ahayn qof hadeer xasaanad hayay, qof xilka laga qaaday bay ahayd, lagana xayuubiyey.
Haye.
Waraaqdeediina way qornayd oo caawa waa lasoo saaro, waad aragteen baan u malaynaya.
Waad u jeedaa iyada waraysigeeda waxay ku leedahay anaa saangareeyey.
Ma garata may dee horta eeg waraaqda golaha baarlamaanka ka soo baxday iyo hadalka iyadu leedahay horta kee weyn? Waraaqda golaha baarlamaanka ka soo baxday baa weyne dowladda ka soo baxday. Taasaan raacaya anigu.
Haye, dadka kale u dhiib, dadka kale u dhiib. Sidee u arkaan aragtidaas? Sidee u aragtaan qaraabo soo baxa?
Ayaana may maqlaysaa eedo? May maqla aniga?
Ah ah.
Hees Xasan Aadan qaado ahayd sidaan ahay adduunley ehelkeedu daran yahay uurtaan la tahay uurxumo aday baday. Ma dhegaysta heesta?
May.
Eeg, hadda wuxuu ku leeyahay kani dadka aragtida dad firdhiya la dhacsan weeyaanoo xildhibaanada iyada kee weyn mar sababta ay xildhibaannimo markii hore ku heshay ee xasaanadan ku heshay soo Firdhiya mas-uulka ma ahayn? Haa, soo su-aashu haa ma hadde.
De anaga mucaarad maan hadalka kama halka qaaday, adi mucaarad baa iyada abwaan.
Haygelin.
Dee horta su-aasha ka jawaab.
Niyow, aniga haygelin. Aniga haygelin, aniga haygelin hadalka aad leedahay.
Abwaan sug, abwaan sug, ayaan
Mucaaradka jaanis bay haystaan, mucaaradka jaanis.
Anaga mucaarad maana sheekaysanaya de waxu jiraan.
Ee dambe adaa su-aalku weydiinaya, iga jawaab. Ani mucaarad ba ka hadli maaye.
Qof yaroo dalka ka maqan baa tahay aan waxba war u hayn inaad argacaliyo may maqal.
Deegaankiisa War ayaan malahdee yar mudgal ayaana su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan aragtida ah inay Fiime xildhibaan noqoto oo kursigan soo fadhiisato, yaa mas-uul ka ahaa oo boos awoodda siiyey? Su-aasha.
War eedo, hadalka hadduu hel yahay laba lagama dhigo.
Horta su-aasha iga jawaab, waxbaan ku weydiiyey.
Fashil siyaasadeed baynu wajahaynaa in adeer.
Dee yaa mas-uul ka ah fashil siyaasadeed? Waa hogaanka u sarreeya wakaa hadalka ayaan waa saxan tahay.
Fashil siyaasadeed baynu maxaan dhiraa wajahaynaa. Waa hadalka waa meeshiisa loogu tagaa. Ku soco Kaambuli, hal iyo labo mise Darmaan, labadiina mid ka hormara.
Maydaan dhamayso horta hadalka aan dhamaystee.
Okay, sharaf iyo karaama, aad baa idin salaamaya.
Abwaan sug, abwaan sug, abwaan sug.
Inaad arow isu gorto inaad
Udaa, ha dhamaysta, udaa.
Abwaan sug.
Abwaano, degdega jooji, sug. Haye, ku soco.
Horta aad baa idin salaamaya.
Meesha la ixtiraam maayo be, waa salaamaya.
Cabdixaafid, aad baan u salaamaya. Cabdixaafid, aad baan kuu salaamaya inaad intaa ka bacdi niyo anigu waxaan u arkaa Fahiima gabadh shaksiyado shaksiyahoo dhul baahantaan u arkaa. Maxaan ku inaysan waxba ka bedeli karin jiritaanka Waqooyi Bari. Iska daa Fihima, Fihima xagga iska dhigba. Waqooyi Bari maxay tahay? Waa qadiyad kaba kale, qadiyadba waa wada dhalasho, waa dhiig. Runta haddaan la sheegay wax ka xun baa la sheegatay. Xaqiiqdu waa lagama maarmaan. So labadaa maaha qadiyaddu. Waqooyi Bari so labadaa maaha. Maadaamay labadaa tahay, Fihima iska daa oo xildhibaan ahayd oo xasanadii dhigtay ka kaalay. Firdhiye soo shaqsi maaha reer Waqooyi Bariya oo madaxweyne ah? Ii jawaaba, Firdhiye soo shaqsi madaxweynaha maaha?
Ah.
Caawa hadduu Hargeysa galo, qadiyadda reer Waqooyi Bariya caantiinka ka bedeli maayo. Hala hadal hayo durbaan, hala tunto, Firdhiyaa yimi, maya Caashaa timi, adeer ayaan taasan dooranaya habeennimaba.
Yes, anigu taasaan aaminsanaa.
Qadiyaddu waa tii.
Taasaan aaminsanaa anna. Taasaan aaminsanaa.
Qadiyaddu waa tii. Ha, marka inaad qalad ha iska dhaadhicinina. Qofkan waa shakhsi yaroo bini aadana, xildhibaan heerkooda xildhibaan u doortay, way u dhigtay, danaheeday qabsatay. War qofka hadduu tukaan Hargeysa ku qabsado, miynu qabsanayna inaad wadantiisa?